Asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar oo ku saabsan Amazon. Dhalinyartii, mowduuca Amazon aan ka hadlo, Soomaali badana ka shaqaysato, sababtoo Amazon waxaan oga hadlaa waa direct customer. Dadaa fahamsaneyn, dhalinyarta qaar truck-ga ku jira way fahmayaan waxaan ka hadlo, qaarna hadda unbay iska soo galeen. Waxaa waaye waa Amazon maxaa laga helaa, Amazon maxay tahay bay iska dhahaan. Laakiin Amazon sababta oga hadla waxay tahay waa direct customer, waa hal meel iswadata waaye oo laga hadli karo, ciladeeda wax laga sheegi karo, wanaageeda wax laga sheegi karo, xumaanteeda wax laga sheegi karo waaye. Laakiin haddii la dhaho spot market broker, macnaha meel laga hadli kara ma aha, because maanta kii aa kasoo qaadatay beri ku kala ka qaadan karta oo nooc kale ah. Laakiin Amazon tii aa kasoo qaaday Minnesota iyo tii Chicago aa kasoo qaaday Wisconsin ama tii aa kasoo qaadatay South Carolina, North Carolina, hal Amazon le waaye. Marka meel laga hadlay leedahay. Marka Soomaali fara badan, dhalinyar fara badana Amazon isku dhib qabaan, aada iskugu dhib qabaan. Kuwana way haystaan accountkii, waa laga ceshadaa. Qaarna way haystaan, silac bay ku qabaan oo macnaha sidii loo isticmaalayo ku wararsan yihiin. Qaarna inay soo galaan bay rabaan, laakiin accountkii way hella yihiin. Waxaan rabaa marka caawa inaan ka hadlo sababta dhalinyarta cusub oo rabo inay Amazon soo helaan oo soo samaystaan 6da bil markay gaaraan ama horaan u haysta company, markay Amazon inay apply gareeyaan rabaan, Amazon ay u diideyso, u leedahay camal maaragtay wax email kusoo celinaysaa ama way ku adkeynaysaa ama maaragtay inay accountka siiso, macnaha go-aan bay ka gaaraysaaba. Wiilku uu yaabaya, uu wareeraya, wuxuu dhahaya: "Warnimo, maxaa igu dhacay? Maxaan ka sameeyey Amazon? Waan ku cusbahay, haddan baan soo apply gareeyay, maxay ii diideysaa?" Si fiican marka wax kuu fahamsiina. Marka dhegeysta, Amazon siyaabo fara badani account kugu diideysa adoo cusub oo xataa soo gelinba. Dad fara badan baa laga yaabaa, dhalinyar fara badan inaysan fahamsaneyn, laakiin waana fahamsiini. Amazon transportation industryga qaybta truck-ga intaa soo gelin ka hore waxaa la rabaa inaad waxyaala fara badan ogaato. Haddana waan kuu sheegi, arrinkaana ka fogow. Amazon haddaad mustaqbal ka leed inaad ka shaqaysato aa rabto, mustaqbalkeeda inaad wax ka qabsato ama aad la shaqaysato aa rabto, oo accountkeeda iyo qaybta truck-ga aa rajeynayso, i dhegeyso. Amazon sideedaba haddii aad la soo shaqaysay weliga warehouse Amazon aad ka soo shaqaysay oo Amazon ay kusoo fiijisay, qaladaad badan aad ka samaysay mise xumaan ila dhex martay oo Amazon warehouse ka shaqeynaysa ay kusoo fiijisay, oo isku dayda Amazon inaad truck soo dhex gasho, haddana aad company truck soo furato, Amazon aa aqbasho, ogow Amazon waagi kusoo fiijisay ilaa hadda way ku haysaa historygaaga, recordkaaga haysaa. Ogow Amazon accountkeeda ma heli doontid. Taasi waa to. Haddii xataa weliga Amazon FBA account ama Amazon onlineka laga shaqeysto account aad soo lahayd, qaladaad aad soo samaysay, ay kusoo terminate garaysay, ay kusoo fiijisay, haddana aad truck soo gasho, Amazon ma helaysid. Haddii Amazon hadda ka hore intaad truck furatay oo accountka ay kaa xiratay oo accountkaaga suspended ay ka dhigtay, haddana aad isku daydo walaasha ama saaxiibka ama saaxiibada ama xaaskaaga ama qaraabadaada, waxaa noqotaba inaad account kusoo furato oo haddana aad business ku bilowdo truck, haddana Amazon aad ku apply garayso, haddana siyaabo kale kaaga xiranaysaa. Haddii ogaato Amazon inaad adi qofkaas waxaan sameeysa account cusub soo samaystay inaad xiriir la leedahay. Dab mathalan waxaa laga yaaba wiilba account laga xirtay, xaasuu qabaa, addresskii degan yahay, telefoonkii waaga accountka laga xiranaya uu isticmaalay devicekii. Ogaaw Amazon mobile walbo aa isticmaashiin accountkeeda markaad ku register garayso, mobile devicekaaga IMEI numberkaaga, iPhonekaaga numberkiisa, codekiisa iyo devicekiisa way haysaa already systemka. Yani dadka technologyga garanayo ama software engineers waxaan ka hadlayo kale ila fahmayaan. Amazonta markaad apply garayso oo aad accountkeeda soo samaysato, mobileka haddaad ka gashana mobilkaaga waa haysaa devicekiisa, haddaad ka gashana websiteka ka gashay iyo muxuu ahaa, sorry, internetka ka gashay, IP address wixii dhan way haysaa. Marka wiilba waxaa laga yaaba account bay ka xiratay, account cusub bor inuu soo furto, qof kale kusoo samaysto, xaaskiisa kusoo samaysta oo mathalan addresska waa isku mid, mobile deviceka ama laptopka laga soo apply gareynayo waa un key Amazon ku qabanaysa. Waxyaalaha fara badan dee kugu ogaato inay xiriir isla leedihin qofka, accountka kaa ceshanaysaa. Marka wiila wuxuu sameynaya account uu soo furanaya, xaaskiisa addresskii kula qoranaya kow, mobile device wax laga apply gareynaya ama laptopki kii buu ka apply gareynaya, Bangiga xaaskiisa business bangigu dhahaya igula qor, anigana iskula qorayaa. Waxyaala fara badan marka waxaa jiro accountka inay ka shakada Amazon ay kaa ceshato. Marka waxaa la sameeyaa, haddii Amazon xataa ay kaa xirato oo qof kale aa rabto inaad uu ganacsiga sii wado, waxaa sameysaa mobile device wax adaa isticmaali jirtay iyo wax laga xareynin, laptopka adaa isticmaali jirtay iyo waxba laga xareynin, internetka adig guri kugu xirnaa waa hore adaa isticmaalaysay yaa la isticmaalin. Intaas waxaa laga fogaado, because haddii qofka Amazon way dhihi karaan address qofka uu ka guuray, qof kalaa soo degay, laakiin macquul ma noqonayso inaad laptopka adig ku yaali jira laga apply gareeyo, internetkaaga laga apply gareeyo. Marka waxyaala badan waxaa jira Amazon ay kugu soo qabanayso. Micnaha mathalan qof baa lambar ka haysaa, telephone number, lambarkiisa macnaha wax see kugu ogan baan kuu sheegayaa. Qofaa lambar ka haysaa, mobile numberkiisa. Qofkii mobile iPhone wuxuu wataa 15, iPhone 16 buu gatay, iPhone 17 uu gatay, mobile nooc walba uu gato, hadduu kusoo waco still lambarkiisu ma kaa soo wacayaa, magaciisana sidunba kugu save garaysan waa arkaysaa, laakiin asagii mobilada buu iska bedelay, adi still lambarkii haysaa. Marka Amazon saas camal ku qaban kartaa. Markaad mobilka ama laptopka keli ah kasoo apply garaynayso, way ku ogaanaysaa, way ku qabanaysaa. Marka Amazon intaadan apply garaynin ka hore waxaa ogaataa su-aalaha isweydii: hadda ka hore wax may kaa xirate Amazon? Hadda ka hore ma isla shaqayseen? Flex Amazon ma ka shaqayse? Waxyaala badan isoo weydii. Markaa su-aasha jawaabteeda hesho, haddii aad ku degdegto, aad is ogta inaad khaladaad kaa soo sameysay, waxyaala badan aad soo qarribtay, Amazon way kugu diidaysaa. Taasi waa to labo. Wiilal badanoo waxaa jira hadda dhalinyar Soomaali ah oo darawalla ah, kambani darawal ah, oo waxaan ka hadla aqoon aan u lahayn, kambaniyey u wadaan. Amazon waxay ka haysaa licenseki, sawirkiisay ka haysaa, uu ku celciyaare, accountkii termination ku sameysay, really appkay ka xiratay, hadhow truckgu soo gatay, kambanigu soo furani, Amazon buu rabaa. Amazon markuu apply gareeyo, Amazon way u diideysaa ama way u aqbalaysaa, accountka ka ceshanaysaa, mana kuu sheegay qaladku soo sameeyey, manas ogo. Marka mar hadday Amazon adoo darawal xataa ay ku diido, ay khadkeeda kaa bixiso, oo waxyaalo violation aa sameyso ama yardkeeda speeding aa ku socota iyo waxyaalo aa sameyso camal, accountka adoo darawalka ay kaa xirato, maadaama hadda wax walba ay hayso, hadhow company markaa furato waa silcaysaa. Ganacsiga Amazon dhama suuqeeda waa kaaga dhammaanayaa, suuq kale ka qaraabanaysaa, suuqa weyn wuu ku furan yahay, open ku yihi, laakiin Amazon direct customer dambe riyadeeda ka dhammaanaysaa. Marka fadlan, haddii hadda kahor Amazon isku dhacdeen oo qof kale a u baahanta inuu shaqada sii wado, walaalka ama xaaska, qof kale magaciisa wixii inuu kusii wata aa rabto ganacsigii, fadlan qofkaas mobileka laga isticmaalayay accountka Amazon laga isticmaalin, laptopka laga apply gareeya laga apply gareynin, telefon numberkii Amazon hore ugu jiro adaa isticmaalaysa la isticmaalin. Internetka guriga ku jira dhib ma laha, internetka ku jirtay wuxuu qabaa IP addresska, deviceka isticmaalaysa iska bedel, ku cusub soo xiro. Marka waxyaalahaasoo dhan dhib mala, waa la sameyn karaa. Haddii u baahantay inaad wax dhex ka ogaato inta Amazon apply gareynin ka hore, isoo wac, aa ogaada xaalkaaga. Amazon si sax ah u apply gareey. Haddaa haysatana sida loo isticmaalo baro. Dad baa intii la macaanaata bahashan Amazonta ay macaansadaan, ay maaragta ka helaan, ayagoo muddo 6 bil sanad gaarin baa laga xirtaa. Marka haddii qoladan aa macaansata, aad jeclaysate, intii hadda accountka kuu fiicani ani ila soo xiriir, markaasaan kula shaqeyn karaa, accountkaada fiirin karaa, lagu ilaalin karaa. Haddaa rabta xataa dispatchernimada lagugu daray insha Allah. Haddaa rabin inaad dispatcher gareyso, laakiin accountka sida saxda ah qaladaadka intaadan sameynin aa qarribin, xaalkan ogaada insha Allah. Accountkaada haddaa rabta inaad noo dhiibato oo Amazonta intuu caafimaad qabo uu fiican yahay hadda unbaan wax kula sii wadi karnaa, kula fiirin karnaa. Laakiin markuu qarribmo oo "load board has been revoked" lagu dhaho oo redka lagu saaro bannerka ahaa, markaas inaad qof raadiso wax lagu xali haraadinin. Marka insha Allah, haddii Amazon aad jeceshahay ama suuqeeda aad danayso, just let me know. Waxaan kaa caawini karo, waxaan wax allaala wixii aan Amazon kuga caawin karo insha Allah, let me know. Dhan walba ay noqoto company safetygaaga insha Allah, adeega aan qabano, TikTokiga ku dhufo, videoda ugu horeeyo mid kamida ku jira serviceka anaga aan sameyno, waxyaalaha aan u qabano kambaniyada taraagyada soo ogaaw. Ama haddaa u baahan tahay lambarka TikTokiga ku dhufo kor, iga soo wac insha Allah. Iska ilaaliya qoladan Amazon. Rag badanaa jeclaystay, rag badanaa macaansaday, haddana way ka ceshadaan. Marka intaysan xaalka kaa xumaanin, xaalkaaga ogaada insha Allah hadduu Ilaah yaraado. Is ilaaliya, taxadara, safetygana ilaaliya. Qoladan adiga darawalka ahaanka ha fududeysan. Haddii adiga hadda adoo darawal ah.
Ee accountka kaa xirato, ee ku dhahdo "Relay appkaaga naga bax, kuma rabo, darawalow, waa xun tahay." Hadhow markaa company soo sameysa rabtana, sidii kugu adkeynaysaa. Marka is ilaali, insha Allah. Qaladaadkaada ogow. Haddaa ku wararsan tahay waxaa sameysay iyo waxaa sameynin, isoo wac, qaladkaada ogaada, insha Allah. Dhammaantiinna guuleysta, safetyga ilaaliya. Waqti barafaa lagu jiraa. Wiilasha cusub ha israacinina. Qof maarag experience aan lahayn, weligiis winter aan shaqeynin, baraf aan ku shaqeynin, jidkaas ha u dhiibin. Haddii kambaniga dan aa ka leedahay, mustaqbal aa ka leedahay, lacagta intaa fiirinayso, khasaartada kabin ay keenayaan fiiri. Wiilasha intan aan kambanigaaga u dhiibin, Amazon aa u dhiibin, tababar. Videoyaasha anaa aan kuu duubay oo iska freega YouTube-ka aan geliyey u dir, ha fiirsadaan, ha ka warhayaan Amazon sababtay account ku ceshato, waxyaa looga baahan inay sameeyaan. Teeda kale, Amazon waxay qabtaa learning center appkeeda, Relay appkeeda. Dhalinyarta ha galaan, ha ka bartaan waxyaala looga baahan yahay. Safetyga Amazon ay diyaarisa ha fahmaan. Marka waxyaalihii dhan ha iska ilaaliyaan. Midda kale ugu muhiimsan waxaa waaye, Amazon dadka haysto waxaa arkaysa rag badan dhibaato ku dhici doonto ama ay ku dhacdaba. Rag baa arkaysaa load ay sameeyeen oo weli iska taagan in transit, aan ka bixinba. Loadka waxaa sameysay bishii 10aad ama bishii sideedaad, ilaa hadda wuxuu dhex taagan in transit. Loadkaas waxaa lacagtiisa lagu siini markuu aada history. Loadka waxaa dhibaatada keena waxaa ka mid ah wiilkoo sameynin maaragtay Guard Shack check in. Waa qofkiiyo darawalkiiyo Guard Shack check in successful aan sameynin. Waasaan sheegay, wiil baa empty soo qaaday, waa legga ugu dambe mise empty soo qaaday. Waxaa laga yaabaa emptygii Guard Shack markii la dhaho kasoo qaad packing slip 500, uu tagaya, uu soo qaadanayaa. Markuu soo qaato, appki ma gelgelinayo, wuu iska soo baxayaa, wuxuu imaanayaa meeshii u waday. Meeshii u waday markuu imaado, appkiisa uu fiiriyaba, uu dhaw wixii finish garey, appka wuxuu tusinayaaba locationkii. Kasoo qaad mathalan Minnesota wuxuu kasoo qaaday empty. Emptyga appka muu soo gelinin, wuu iska soo qaatay, Wisconsin uu keenay. Wisconsin markuu soo dhex istaago, loadka dhig la dhaho, emptyga uu dhigo, appkiisa markuu dhaho refresh garey, wuxuu location ku tusinayaa waa Minnesota, weli ma taginba. Waqtigii wareeraya, loadka waa la dhigay, wax walba sameey, appkii meesha istaag ku noqonaya. Haddii xataa laga bixiyo, in transit uu ahaanaya. Waxay ku dhahayaan Relay account support case create garey, waqti uu qaadani, isdaba orod, inta ka bax, inta ka yeel. Marka fadlan wiilasha ku tababara intaysan accountka kugu shaqa bilaabin waxyaalaha dhibaatooyin keeni karo, because darawalka wuxuu kaa rabaa loadkaas in transit ku jiro, adi lacagtiisu kaa rabaa, asagana muusan sameynin. Marka dhibaatada ka fogaaw, tababar wiilka intuu qaladka sameynin, u sheeg. Waxaa arkaysaa dad dhalinyarta qaar waxay soo qaadayaan loaday kasoo qaadayaan, kasoo qaad mathalan California, Los Angeles camal, LA, ama wuxuu load kasoo qaadaya Oklahoma, wuxuu usoo wadaa Wisconsin ama Minnesota. Loadki meesha uu kasoo qaaday, isagoo dhex soo jaray 500, 400 mile aa la wacaya. Waxaa leeyahay trailer wrong trailer aa wadataa, trailer qaldan baa soo qaadaba, celi. Amazon way ku adkeynaysaa, waxaa leeyahay trailerhaas celi. Wuuna ku qasban inuu celiyo 300oo mile, 500oo mile dib uu u laabto, uu celiyo. Rafaadkaa fiiri. Marka Amazon waxay ku arkaysaa carrier controllable performancega adaa lagaa goyni, latekaas adaa lagaa goyni, rafaadkaas adaa lagu saaray because of darawalkaa qalad sameeyey. Marka kambanigiina u naxa waxyaalaha qaar, tigidyada lagu siinayo darawalada. Tigid kambaniga wuxuu tigid u imaadaa markuu darawal tigid qaato, performance ka halaabaa. Marka waxaas la socda, haddiina aqaanin, just let me know waxaas dhan, insha Allah. Dhammaantiina guuleysta. Assalaamu calaykum.